Madaxweynahaasaa madaxweyne ka ah. Beritoole madaxweynaha la doortana aniga waa madaxweynahayga. Aniga mar walba waa madaxweynahaygii. Aniga mar walba shalay waxaa ahaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, madaxweynahaygii buu ahaa. Daraad waxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynahaygii buu ahaa. Shalay waxaa ra-iisul wasaare ahaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarahaygii hore weeyaan. Maanta Rooblaa ra-iisul wasaarahaygii waxa weeyaan, de waa ra-iisul wasaarahaygii. Maanta wiilkan habarta waay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shalay ra-iisul wasaare uu ahaa oo waxaan lehay ra-iisul wasaarahaygii hore. Maanta waa madaxweyne, madaxweyne dalka ka yahay. Beritool waa silsilad iyo garaan wareegta, wuxuu noqonaya madaxweynahaygii hore. Marka aynu dalka buunbuuninta iyo balaayadan iska dayno, balaayo caashiqa noqonay, inaga daaya balaayo caashiqun baa tihiin. Waa maxay balaayo caashiqani wadankii qabsaday? Yaa asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Rabadaan wanaagsan, rabadaan wanaagsan. Bishan waa bil dee already waa iska dhammaatay bishii Rabadaan. Saasay u cararayaan, saasay u cararaysaa, waqtigu u cararayaa, timeku u cararayaa, caafimaadku, cimriga, wax kasta way cararayaan, sanadku uu cararayaa. Marka insha Allah indiga intuu dee inagu berri shaqo kuma lihin, laakiin maantaynu shaqo ku leenahay oo taaganahay inta nool, inteena nool ee maanta xayga ah ee caafimaadka qabta. Maanta dhiilo ayaa kasoo yeedhaysay magaalada Muqdisho, inkastoo aan waddooyinka anigu Muqdisho aada u kala aqoon, laakiin Fagax, jidka Fagax, maxaa Taleex miyaa wadada hagee ha iskoyska Sanca halkanaa la qabsaday, iskoyskii Sanca la qabsaday, jidka Fagax baa laysku hor fadhiyaa, halkanaa la rogay, halkanaa la raasa abaaday, madaxtooyadii baa lagu soo ururay, adduunyadii baa soo ururtay. Dad waxaa arka waxaa social media ka buunbuuninaya. Waa bil Rabadaan, dagaalku ma fiicna, dhibaatadu ma fiicna. Dowlad welina mucaarad iyo muxaafidba way leedahay. Mucaaradkuna kolley meeshuu u socdaa waa kursigaasuno, kursigaana isagaba berri madaxweyne inoo noqon doonaa. Maantana madaxweynea jooga, berrina madaxweyne inoo noqon doonaa. Aniga mucaaradka iyo muxaafidka midna ma ihi, reera dowladeed ma ihi, dagaalkana ma jeceli. Anigu waxaan jeclahay dowlad. Aniga dowlad ku nool baan ahay. Aniga madaxweyne yimaada beri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweyne noo noqdo waa madaxweynahaygii. Xasan Sheekh Maxamuud shalay madaxweynahaygii buu ahaa. Sheekh Shariif madaxweynahaygii buu ahaa. Maantana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo de waa madaxweynahaygii. Marka anigu mar walba madaxweyne, mar walba anigu dadka waxaan ahay dowladda taageersan, dhibta neceb. Laakiin maanta baraha bulshada dad baaba waxay usoo shaqo tageen inay yidhaahdaan halkanaa lagu rogmaday, waa la isqabsaday, halkanaa Saadiq John. Saadiq John shalay de taliyahaygi buu ahaa, maantana waxa weeyaan dee taliyahaygii hore weeyaan. Marka dee dagaalkuna ma wanaagsana. Dadka baraha bulshada isticmaala waxaan u sheegayaa ee baraha bulshada inta karaankayga ah ee dee hor Ilaahaya waxaan leeyahay ma fiicna buunbuunintu. Bilaay caashiq baa tihiin, naga daaya bilaa caashiqa, bilaa caleeg. Bilaayaha caashiqinina, bilaayana ha raadsanina, bilaayana ummadda ha ugu yeedhina, bilaayana dadka ha ugu yeedhinina, mana wanaagsana. Hadda waa xilli gaaban, afradii baa la gaadhay oo waa iska xilli afradii baa ah oo afradii baa noo joogta. Laakiin de waxaan is idhi waan yaabay, waxaan arkay beri bulshada saa iskula haadaya, saa iskula haadaya, halkanaa la qabsaday, hebel baa la qabsaday, hebelkaygana ha noolaado, hebelka kale ha jabo, hebelka kale ha jaro. Marka ma malayn maayo qofna inuu maanta dagaal Soomaaliya u horseedayo. Madaxweynaha waddankan madaxweynuu leeyahay, runse been, madaxweynuu leeyahay. Wiilkan habarirta u ahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii dalka. Waxaan ku uri mucaaradka iyo muxaafidka iyo intaba madaxweyne uu yahay. Ilaa wixii isyaalyeela waa wixii isyaalyeela, ma garanaysaa? Waa kan tuswal, waa kan. Bal wixii wararkii maanta aan idin yara shidshide, wixii dhacay, ninkii qayliyo, ninkii waddanka madaxweynena wuu leeyahay.
Dowlad waay dowlad. Dadkii oo aweeno aweeno abalaar abalaar.
Maxaa la akhriyayaa?
Dalkan nabad soo ma rabo.
Waa kuwa.
Wasaq baa tahay, iga bax telefoonka, iga bax telefoonka.
Maxaa see waxu jiraan?
Ayada ishaya wararkeena kale ee soo
Ismaaciil Cabdimaalik oo ahaa taliyo hore ciidanka Danab, haddana.
Isbahaysi iyo daacad u ah musharax Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyaguna dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan ay ku doonayaan xaafadaha Howlwadaag, Warta Nabadda, eriyadaas inay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay Villa Soomaaliya ugu soo dhowaanayaan. Saraakiil ka tirsan
Marka Villa Soomaaliya marka loo soo dhawaado maxaa laga qabanaya Villa Soomaaliya? Marka maba xuma inaad usoo dhawaataane, maxaa laga qabanayaa?
Ayada ishaya wararkeena kale ee soo
Xaaladeeda ayaa kacsan. Wararka kala duwan ee helen waxay sheegayaan in ciidamada dib ugu laabtay Gubadley ka amar qaatisan ee Cabdulle ee militariga gudoodsan ah ay sababaha
Ummadiiba waxay ku dhammaatayba, wixiiba dadkiiba waxay ku dhammaadeenba. Maanta Facebook wax kale kama shido, waxay ku dhammaatay ciidamo taabacsan ra-iisul wasaarahaygii hore Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarahaygii hore hadduu yahay, Rooble waa ra-iisul wasaarahayga hadda. De wixii dowladdii wixii way isdaba marayaan. Wixii wax weeyaan, maanta adaa le, birina khayrkaabaa le. Maanta adaa le, birina khayrkaabaa le. Shalay madaxweynahaygii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynahaygii buu ahaa, waanu sacatubayn, waa la bedelay. Waxa weeye silsilad waa giraangir ya xilku waa giraangir. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha, beritoole Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay noo noqonay, saa dambe hadda doona Sheekh Shariif bay noo noqonay, saa kuub Xasan Sheekh Maxamuud, saasay isku daba maraysaa. Maalin walba nin cusub bay noo ah, maalin walba madaxweynaheena cusub waa soo dhaweynayna. Waa taa sheekadii waxay kusoo ururtay Harimcad waxaa taageersan intaa iyo intaasoo hebeloo Harimcad taageersan baa halka iyo halka, hebel kaloo Harimcad taageersan. Harimcad iyo wuxuba waa isku dalkeenni, waa isku dowladdeeni. Harim cadeey dowladaanan reero dowladeed baan ahayn, laakiin maadaamaan maanta soomanahay, Ilaahay Raxmaan waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay kala qaboojiyo, inuu Ilaahay dhibkaas Xamar dee tuulo tuulooyinka loo kala qabsanayo, degmadii Hodan tii kale, wixii oo dhan lagu kala qabsanayo, dee waa isla wixii. Markaa ma fiicna. Waa bil Rabadaan, waa bil cibaado. Ilahay waxaan ku baryaynaa inuu xabadii naga qaboojiyo, ummadan bal tuso xaqa. Mucaaradku berri madaxweyneyaal bay noo noqonayaan, maalin ay ahaato maalin bay noqon, sababto qofku hankiisa wuu gaadhaa. Berri toole hankaaga waad gaadhaysaa, laakiin sharaf ku gaadh. Beritoole madaxweynaha haddaad maanta madaxweyne tahay, beritoole waxaad noqonaysaa, dee waad ka digaysaa, madaxweynihii hore aad noqonaysaa. Maanta taliyaa tahay, beri taliyihii waxaad noqonaysaa taliyaheenii hore. Ra-iisul wasaare shalay waxaan lahayn ra-iisul wasaarahayga Xasan Cali Khayre, maanta Rooblaa noo ah ra-iisul wasaare. Marka wixii way meel unbay isugu imanayaan, wixii oo dhan meel bay isugu imanayaan, laakiin waxaa fiican in sharafta la ilaaliyo, dalka dowladda la ilaaliyo, shacabka la ilaaliyo, hooyooyinka masaakiinta ee maanta intii qaxdayna maaha ee lagu kala qaxay. Marka waxa weeyaan Soomaalidana iminka Facebook iyo social media isticmaashayo, qofaa meel wuxuu kasoo odhanayaa Daljirkii Dahasoona waxaa ku wareegsan ciidamadii Saadiq John. Markaasaa la odhanayaa ciidamadii kuwa kale dowladdana way hor fadhiyaan, yaa way hor fadhiyaan, ha ah bartaasaa laga qaxaya. Maxaa waxaasoo dhan karaahiya? Hadda waxaas dhacaya wax ka jiraa ma jirto, sheekadii waxbaba ma jirin. Cid is hor fadhiday iyo cid meel qabsatay iyo mid cid la qabsanaya toonna ma jirin. Ee wax wey dad baa buunbuuninaya. Marka ma wanaagsana, mana fiicna. Maanta intaasoo kun oo intaasoo sanaa dagaal lagu soo jiray dalkii, waad aragteen maanta ugu fiican yahay. Waxa garoona la dhisay, waxa dariiqiya la dhisay, waxa barabaraya la dhisay, waxa kilaa kiito wadooyinkii la hagaajiyey, everything wixii oo dhan waa la hagaajiyey. Maanta haddana burbur dambe ya macquul maaha. Madaxweynahan habartoo ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan leeyahay, habar yar, dee habar yar, sidee baad maad aragtay waxa la yidhaahdaa, sidee baa waxaana loo sameeyaa, waxaasina ku hagaagaan. Adiga laftirkaagu waa inaad xoogga saartaa sidii aad mucaaradkana iyo muxaafidka intaba isugu keena, ilaa adaa madaxweyne, madaxweyne kale ma jire. Waxaa intaa ka dambaysa Ilaahay basaa u maqan dalkan. Marka adiga laftarkaagu, adigana habar yar, wadanka dee bal meesha ay sartu ka quruntay taabo yaa. Mucaaradkana anigu ma dhaliilaya, waxaan leeyahay berriba madaxweyneyaal baad noo noqonaysaa, shalayna waad noo ahaydeen, maantana waad noo tihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna anigu sideedaba dee dadkan Facebooka marba dhinac u qayliyaanan ahayn. Anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ka tirsanaa, jecelahay, xisbigiisaan jeclahay. Waxa weeyaan berri madaxweynahaygii buu noqonayaa, taageersanayn hadda taageersanahay. Nin kastoo wax Soomaaliya ka ama rabo inuu ka noqdo ama hamigiisu yahay, aniga mar walba maxaa waan taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud, everything. Shiikhana iska badaaba, Sheekh Shariif iska badaa, shiikha ummadda iska badaaba. Marka shiikha ummadda iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo yaa inoo ilaaliyo dalka, ha laynoo ilaaliyo, sharafta ha laga jiro, ya saasaa wanaagsan, insha Allah bismillahi kariim. Aan u wada ducayno. Dalkuna madaxweyne kale ma leh, madaxweyne kale ma jiro aan ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne aan ahayn oo dalkan ka jira ma jirto. Sidaan ogaano, sida aan loo soconno, ninkii diidaya iyo ninkii doonaya iyo ninkii mucaarada iyo muxaafidba intaba madaxweynahaasaa madaxweyne ka ah. Beritoole madaxweynaha la doortana aniga waa madaxweynahayga, aniga mar walba waa madaxweynahaygii, aniga mar walba. Shalay waxaa ahaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, madaxweynahaygii buu ahaa. Daraad waxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynahaygii buu ahaa. Shalay waxaa ra'iisul wasaare ahaa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarahaygii hore weeyaan. Maanta Roob la-ah ra'iisul wasaarahaygii waxa weeyaan, de waa ra'iisul wasaarahaygii. Maanta wiilkan habarto waay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shalay ra'iisul wasaare uu ahaa oo waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahaygii hore. Maanta waa madaxweyne, madaxweyne dalka ka yahay. Beritool waa silsilad iyo garaan wareegta, wuxuu noqonaya madaxweynahaygii hore. Marka aynu dalka buunbuuninta iyo balaayadan iska dayno, balaaya caashaqa noqonay, inaga daaya balaaya caashiqun baa tihiin. Waa maxay balaaya caashiqani wadankii qabsaday? Ya